Markii uu dhacay qaraxan wuxuushnimada kooxaha argagixisada ay ku gumaadeen shacabka Soomaaliyeed 14-kii bishan uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaa guud ahaan ka wada tacsiyey dunida Islaamka iyo wadamada kale ee caalamka intooda badan, islamarkaana muujiyey dareenkooda ku aadan siday ugu xun yihiin qaraxyadaasi. Maanta magaalada Durban oo dalkan Koonfur Afrika waxaa ka dhacayay shir 21 wadan oo ka mid ah wadamada Afrika ee wadaaga badweynta Hindiya iyo sidoo kale wadamada saaxiibada la ah wadankani, wadamada Africa oo ay ka mid yihiin wadanka Maraykanka, Australia, Boqortooyada Ingiriiska, wadanka Jarmalka iyo weliba Jaban iyo weliba wadamo kaloo fara badanba. Guud ahaan intuu shirka uu furmin waxay si guud ugu wada tacsiiyeen qaraxaasi lagu gumaaday dadka masaakiinta ah ee gaaraya ilaa 300 oo ruux iyo dhaawacyada tirada badan ee intaa kor dhaafaya. Waxayna sheegeen in dhacdadaasi ahayd mid argagixiso ah oo kooxaha argagixisada ay ku gumaadayaan dadka masaakiinta ah, ayagoo si guud u sheegay qaarkood inay ka qayb qaadan doonaan gurmadka loo sameynayo dadkaasi masaakiinta ah oo magaalada Muqdisho ay ku gumaadeen kooxaha argagixisada ah. Mar walbana ay kooxaha argagixisada ay kordhiyaan weerarada maaragta argagixisada ah oo naflacaariga ah ee shacabka Soomaaliyeed ku dhibaateynayaan. Sidoo kale wadanka martigelinaya shirkan ee wadanka Koonfur Afrika ayaa ka mid ah wadamada ka tacsiyeeyey dhacdada naxdinta lah ee dadka masaakiinta lagu gumaaday. Madaxweynaha dalkan Koonfur Afrika war qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in dhacdadaasi ahayd mid argagax leh oo caalamka oo dhan gilgishay. Wuxuu sheegay shacabka iyo dowladda Koonfur Afrika inay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda, ayagoo u rajeeyey dadka masaakiinta ah ee dhaawacyada ah inuu caafimaad deg deg ah ay helaan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Durban, dalka Koonfur Afrika.